Wax baa igu dhacay xalay, wax baa igu dhacay. Qof walba oo truck wado ayna ku dhici karaan, weliba habeen madow.
Dadkan oo kugu dhegdhegan maxay kaa rabaan bal?
Ani fiiri, ana xaaraan xaaraan haddaa iisoo qortiin, ana xaaraan ma ahan. Nintaa waa ninteyga, waa saaxiibtey, waana ninteyga, wuu iqabaa. Wax xaaraanana ma jiraan idintana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaalkaa naga daawanaysa waa YouTube channelkeena Asad Fashiliya. 24-kii saac ee lasoo dhaafay wixii ugu dambeeyey ayaa halkan ka daawataan, saaxiibyaal. Muuqaalada ugu dambeeyey ee meediyaha dhexdiisa Soomaalida dhex maray isakiin dhex buux adinkii shaashada. Bal subscribe waa muhiim, saara saaxiibyaal. Muuqaalkan like garay soo meel loogu gaaro. Let's go.
Dadkan oo kugu dhegdhegan maxay kaa rabaan bal?
Ani fiiri, ana xaaraan xaaraan haddaa iisoo qortiin, ana xaaraan ma ahan. Nintaa waa ninteyga, waa saaxiibtey, waana ninteyga, wuu iqabaa. Wax xaaraanana ma jiraan idintana. Ana idintama baqayno, Ilaahay iyo waalidkeena wuu ogyahay dad isqabaa nahay, mana naga baqayno, ma fahantay? Anaga dad oo ilmana ma nihin. Xaaraan iyo xalaal waa tala naqaanaa, ma fahantay? Dee idinta cuntaana siisiin, badaraana siisiin, dad baa tihiin meeshaas naga daawado, daawashadiina ku ekaada. Afaaraha dadka ha tirinina, afaaraha dadka lama talo, ma fahanteen? Daawashadiina lagu ekaadaa. Laakiin dad waaweyn, Rashta waa nin weyn, anigana naag weyn baa ahay. Waxa wixii noo fiican iyo wixii noo xun annagaa naqaano, idintana ma baraysiin, ma fahanteen? Annagaa qurbaha imaan, annagaa Yurub imaana. Qof walba su u noolay, su u noolaana asaa yaqaano iyo danihiisa. Cidna qof dushta ma saarno noloshiisa. Marka dadka yaa lagu mashquulin, bili-aadanta yaa lagu mashquulin, saasaan dhihi lahaanay. Teeda kale, meel baa u soconnaa, meeshaa u soconnana surprise idinta dhigana markay aragtiin, insha Allah. Markaas ay hadal.
Soma?
Ah.
Waa ujeedaan.
Ya.
Waa ujeedaan, annaga waktigaa noo qurux badan, iska baashaal baa ku jirna.
Rastana maanta waa libisan yahay, waa maasha Allah, libistaada dhaco, okiyaalahaada, jaakadaada madow.
Soo maaha? Soo ma ha? Marka ummadda waxaa leeyahay Annaga waa iska baashaalaynaa.
Xornimaa lagu noolaadaa. Bini'aadam Looma waxayso.
Aad iyo aad wakti baa iskaga jirnaa, magaalada noo shidan, haddeerna meel kalea kusii soconnaa, aad iyo aad.
Insha Allah, wax arka dhig.
Waxaa arka haa, tartiib, jawigu waa noo siraadayahay, alxamdulilah. Idinka oo keliya maasha Allah noo soo qoraa, fahamsi. Marka saaxib yaal, de khayr baa idin rajeynaynaa. Mar dhow tareenkaa ka degaynaa, laakiin style mar dhow iyada surprise bay wadataa oo iyadu meel bay u socotaa gaara oo surprise bay wadataa.
Meel ma wadano.
May de isku meel loo soconaa, laakiin adiga meeshii kale Meeshii kale haa, de meeshii kale.
ka dhac. Dhac.
Ka dhac, haa, ka dhac, kor uga bax iyada meel kale haa.
Adiga ka dhacno baby isha dadka idiline.
On the scale. Haye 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 haye, sorry sorry. Marka waa idin salaamaynaa, insha Allah. Waqti kale ayaa live soo wada geli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haa, haye haye haye.
Ayuuma ishooda ay soo baxeen.
Ayo waay.
Surprise waa laga naxiyaa.
Sax, waa idin salaamaynaa dee, bye bye, waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ciao ciao.
Xalay wax baa igu dhacay, xalay wax baa igu dhacay. Qof walba oo truck wado ayna ku dhici karaan, weliba habeen madow. Xalay waxaa igu dhacay midaa baabuur igu soo dabagalay. Meelaan taagnaay, gadaasheedu taagnaay, waa dhaqaaqay, waa iga soo daba dhaqaaqiyey. Markaas baabuur iska socdaan u maleeyaa anigi. Luuqaan galay, luuquu iga soo dabagalay. Macnaha highway waaya isiriyo, waddadiisii waaya isiri. Lane-ka right-kaan qabsaday, right-ku iga daba qabsaday. Markaasaa shiki yaraa i galay. Waxaa isiri marka baca isku xiraysaa, been waaye. Exit-kiiyaan qaatay, waa iga daba qaadayey. Meel aan ku leexa jirin aan ku leexday, waa iga daba leexayey. GPS kii aan gashta marka meeshii aan u socday, waddaan ku toosay, laamiga dhinaciisa istaagay. Habeenay ahayd, waa istaagay. Waxaan isiri markaan balbaroobay ninkaan adugu ku daba socoyaa. Markaan balbaroobay, geesaan waddada ku qabsaday, afar dhacaan shitay, four way flasher-aan shitay, geesaa istaagay, waa i daba istaagay. Markaas already wixii shakiyo dhanaa yimid. Baabuurkaan ku jiraa, gadaaluu taagan yahay, baabuur yaroo wataa. Tuulada waa tuulo caddaan ah oo qof madow ah ama qof ajnabi aan laga aqoonin waay. Tuulo waa duur ah, habeenna waay, 8 saac habeennimo waay, adiga 7 saac habeennimo camal waay, kowda afray waqooyi. Marka waa iska dhaqaaqay, dukaankii aan galay. Dukaankii markaan meeshaan u socdo, alaabta aan u waday, warehouse-kii aan galay. Gaagaal markaan u galay, waa i hormariyay, xagga camal oo istaagay. Already ninkaanoo daba socdaa, mogtahay. Dukaanka waxa galaha iska dhigay, fiidiyoan duubo waa soo geliyey. Dukaanka waxa galaha iska dhigay, fiidiyoga waa joojiyey. Dukaanka markii baabuurkaa soo galay.
Baabuurka markaan soo galay, already kambanigan wacay aan u shaqaynayo. Ninaa i daba socdaa yidhi aniga, niya see waaye, waa lay daba socdaa yidhi aniga. Ninaa i daba socdo, baabuur yar wato, alaabtaan maka degi kariya yidhi baabuurka. Kabacdiyaa la yidhi, magacaada muxuu yahay? Hebel. License numberkaada muxuu yahay? Numberuu leeyahay darawal walbo. Numberkayga waa kaas. Muxuu yahay baabuurka awoodtid? Rarka intee ka qaaday meeshaas? Markii rarka lagaa qaadaya, sawir ma lagaa qaaday? Haa, rarka markaa qaadaya, waagii hore sawir lagama qaadi jirin, sawiraa lagaa qaadaa loadka. Marka waxaa la yidhi ninka ku daba socdo rarka aawadid oo leeyahay, alaab aawadid oo baabuur ku jirto oo leeyahay, alaabtaa GPS ku rakiban tahay, meel alla meeshaas alaabtaas ay marayso oo la socyaa. Marka markii lasoo geliyey galabtii, markii lasoo geliyey sawirkaada iyo alaabtii, markii lasoo geliyey meeshii oo trackinga oo ninkaas kusoo daba. Marka waa fikir aniga bilaadan ahi, sawirkaygu arkay, sawir waxaana layga qaaday black and white ahoo Ilaahay igu og, waraabe god ka soo baxay loo maleeyo. Wuxuu is yidhi alaabtii goorma baalaa lagugu soo dhiibay? Haa, alaabtii ka gaaro is yidhi, caymisay leedahay. Anoo meel gas station oo igu yimid taagan, waa isoo daba kaciyey. Marka ilaa alaabta waxyaabaha qaar markii lasoo diro garoonka, marka ay marayaan update lagu sameeyaa, garoonkay taallaa. Laakiin alaabaha qaar toosaa GPS-ka loogu soo rakibaa. GPS device jira alaabta lagu rakibo oo qofkana oo taleefonkiisa ku haysay. Marka ninka alaabtiisoo wiidaysanaya, ani maxaa u maleeyey aniga inuu ii socdo, because ani alaamaan u jeedaa, ani anaa socday, ani nafteyda wax ugu muhiimsanoo baabuurkaa saaran, anigu nafteyda waaye wax iga saaran. Marka xalay waxaa waaye experiencegaas madaxa ila wareeray igu dhacay, amaa lagu nibir dhibir rabaa isir maraan dardaarmi tegey bu xoolahaygaa mar adinka idii dardaarmi tegey. War waa idi salaam, Ilaahay na badbaadiyey.
Niyo garyaqaanow.
Annaga haddaa dadkeena noo soo celinaysiin, shan sharafna nagu keenay dheheen, waa eeda meeshooda u daaya.
Niyo, waxaan fahmi waayey, garyaqaano, inaad ka hadashayna ma garanayo. Maalinkaad live ku jirtayna waan arkayey, shaqana waan ku jiray. Saaxiib, xidhitaankaaga maxaa ka dambeeyay? Nin wadanka shaqeeyaad ahayd, nin wadanka taxi bixiyaad ahayd, nin wadanka dhaqaale soo geliyaad ahayd, sida dadku ku joogaan oo kale, ma garatay? Dhammaan dhallinyaradeenna waan wada xamaali
Yo, wallahi horta wallahi xaqiiqada markaan kaaga hadlo, si saxa tuun wuu iska jiri karaa, in lay furmuuqo waa dhici kartaa, in dad ay ICE u tageen waa dhici kartaa, laakiin aniga the first waxaa la ii sheegay oo lagu waday waxay ahayd in waddanka sharci darre aan ku joogo, because nimanka waa weydiinayeen marka ay lagu yimaadaan, maxaa ahaydeen? Aan idhi immigration aan ha yidhaahdeen, waddankana waxaa kusoo gashay si sharci darraa, soo bax, xafiiskan ku wada hadlaynaa. Xafiiska markaan tagay kadibna jeela la iisoo gudbiyey, kabacdina maxkamadaha hadda aad sugaysiin oo adinka aad martiin aba kaabiga la iiga soo dhiga, 15 beri kabacdi la iiga dhiga macnaha. Marka waa wax iska caadiya inta badan oo iyagu waxay aaminsan yihiin qoladan ICE oo ay hadda waddanka hadday awoodaan dadka sharci darrada ku joogo dhan inay processkooda xabsi ku dhex maraan. Sidaasayna awal Maraykan ahaa jiray oo Biden sidaan ka dhiga maahane. Maraykan xitaa markii horeeto qofku isagoon kiiskiisu dhinac u dhicin lama soo dayi jirin. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin qofka in gudaha la dhigo, gudaha in la dhigo, kadibna uu processkiisa halkaas ku maro, ama sharci uu soo qaato ama waddanka laga celiyo. Dadkana waa la celi jiray, dowladda Biden la celi jiray qofka markuu
Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay.
Wey jiray, markuu kiiskiisa qofka oo laga guulaysto waa la celi jiray.
Derbi laga soo dhacana anagu umanaa horeynina ilaa 2001-dii laga soo dhici jiray, ma garatay?
Aad iyo aad. Ninka dadka ugu badan tarxiilay oo Trump ka daran wuxuu ahaa kii madowga ahaa.
Kee?
Oo kii ka horreeyey.
Obama.
Obama sheekadan tarxiilka dhanba ninka keena waa asaga. Dadka ugu badan ninka tarxiilay oo Soomaali ah wuxuu ahaa Obama. Dadku ma ogo.
Laakiin lama hadda doorkan ay soo galeen dad social media ku jira oo wixii, maxaan ku idhahdaa, laga warhayo oo, maxaan ku idhahdaa, wixii gudbinaya.
Laakiin waxaan kuu sheegaa-
That's why bay doorkan derbigu
Saamayn loo yeelayo, wixii la baabuuninayo, buuq loo samaynayo.
Sababtaas hadda dadka caalamka, laakiin weligeed
Maalin hore TV la jiri jiray. TV.
Dadka Maraykan jooga oo dhan baa migration.
TV baa jirtay.
Maraykan oo dhan baa migration. Trumpkan lagu sheegayo Maraykan ma aha, ma garatay? Waa nin, maxaan ku idhahdaa, German oo wii uu German yahay weyn, ma garatay? Marka waxa weeye
Si fiican. Maya, adinka horta dhalinyartu waxyaalo badan Qayladii yeerta qoonaysa uga daranaa la yidhi. Qaylada yeeraysaa waxay inii tahay inaad micnihii meelo badan ka foojignaatiin, inaad geesaha iska fiirisiin. Aniga waxaas dhan ba lama socon, ma fahmaysa? Nimankaan nima buurbuuranaya orada uga fakala meega ay qaba lahaaba haddaan ka foojigana.
Niyo gaarigaa wadatay soo ma?
Anoo taleefonka kaga hadlaayo, gaari daaqadiisa haystaa, baabuurna igu jaray.
Gaarigaa wadatay?
May, gaarigaan sii geli rabay.
Laakiin hantidaadii iyo wixii kugu jiray teleefonkaaga iyo kaararkaaga iyo waxaagii may dhaceen mise?
Niyahow, waa su-aal fiican. Walletkayga iyo teleefonkayga waxaan sameeyey, waxaa la jirta warqad la qoro oo la dhaho property release, laakiin niyow waxay igu suubiyeen scamming kale igu sameeyeen, oo markaan teleefonkii release gareeyey iyo alaabteydii saacad ii xirneed iyo oo guriga la ii geeyey kadib, waxay dhaheen markii aan saxiixay inaan baxayo in 40 pound la ii ogol yahay inaan qaadan karo.
Culayska.
Marka alaabtii creditkaygii waxaan dhahaa ii socoqo, iPhone, Apple Watch, waxaanoo kaleeto. Adiga 10,000 lacaga ka yaraydaan kusoo adeegtay, boorsaa la igu soo shubaan dhaha, dharkayga hore iskaba dhaafaba. Alaabtii markii la ii keenay, markaa Louisiana maraya, boorsada waaba luntaa la yidhi, no.
Ka waran? Allah.
Alaabta kuugu jirtay liisgarayso, waa lagu siinaahe. Ilaa hadda waa sugooyaa, brother. Wax dowlad kaa gala waa taqaanaa de.
Waa me ana waxaan maqlayba haddii lagu qabto lacagtaada Maraykankaas kalama garat.
May, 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 sheekadaas waa been. Lacagtaada iyo warqad kale waxaa jirta u qoray yar cousinkayga ah oo baabuurkayga lagu gaday oo mataqaana lacaga bangiga ugu jira la iiga soo bixiyey. Warqadaas waxaa u qoraysaa, qof baa u qoraysa, waxaa u saxiixaysaa inuu hantidaada manage garay karo ama guri haddaad leeda kuu gadi karo. Lawyerka waxaa isla qoraya qofka oo walaalkaaga ah, labadoodaa saxiixaya, waa loo diraa maxkamadda. Maxkamadda waxay u saxiixaysaa qofka inuu hantidaada mas-uul ka yahay, laakiin waa limit hal sane, 2 sano, wixii aad ku qortid waa hantidaada maamuli karaa. Haddaa business leedahay xataa wuu sii wadi karaa.
Mayo, caadiyan
Way og yihiin dad badan oo lacagta adduunka ka haystaa jira oo sharci lahayn.
Caadiyan ba waxa qurux badan inuu qofku kula qornaado waxyaabahaaga, qof aad ku kalsoonta oo walaalkaaga, waayo wax kastaa dhici kara niyo, waad dhiman kartaa, waxbaa kugu dhici karaa, wadanka waa lagaa celin karaa, ma garata? Waxyaaba fara badan dadka marka si aynan qataataba kuu gelininba qof baa laiskula qoraanayo bankigaaga iyo howlahaaga.
Bangigaagana mataqaanaa inta badan waxaaga barkano, cashkaaga waa lala soo baxaaba.
Ah, mayo, waa sidaasba.
Aba ku wareeriyaba adiga.
Waaba la wareejinba, ka waran wadankii baa laiskaga sii horreysiinba.
Haa, wadankii ayadoo jirta mataqaanaa hal lacag anigu intaana soo bixin horta wixii iiga jira bangi marka intaana soo bixin aan ka saaraba aliga saara iri kadib.
Gaarigaagii iyo howlahaagiina?
Ya, gaariga waa la ii soo gaday.
Okay, nin way fiican yihiin ba haddii maxaa ku inta lagu sameeyey, sax.
Maya, maya.
Jawaab la dhahay.
Anoo markaan saxiixay saddexdii biloodoo aan iska daba wareegayo, bixitaankayga sugayaan dhamaystaba, waxaasoo dhan aan xaliyey, warqadihii aan u saxiixay wiilka, gaariga la ii soo gaday. Marka wareer ma laha. Saaxib, igu waran sida kale xaaladaada.
Laakiin saaxib. Alxamdulilah saaxib, nimo jecel ilaahay meesha ka wadaa baan aaminsanahay baan unaya meeshan waa lagu soo sirmay sayid, ma garat? Nin wadankii nimcad ku haysta.
Macnaha badan kama jiraan, saaxiib. Snapkaas inaan soo duubnay ahayd, inaan waxa ka jira soo ogaanay ahayd muhiimadda ugu weyn.
Wadankii
Waana ka warhaysaa maanta anna waxaan ka warhayaa xaaladda looga nool yahay iyo waddanka dee.
Taasaan beenaya.
Xoogaa.